Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah alladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusubaan Ilaahay noo soo bariisiiyey, nabadaa la qabaa, caafimaadaa la qabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaadka waa nicmada ugu weyn adduunka oo aad haysatid. Intaa haysatid ka faa'iideyso waqtigaada, caafimaadkaada, badqabkaada, nabadaada aa haysatid, intaasoo dhan ka faa'iidaysaya rabtaa. Ha aga faa'iidaysanin caay iyo xan iyo balaawi dunyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo video aa lasoo yaabay. Ani ma raba inaan codkiisa inta keeno oo ku saabsan fanaanada la dhaho Shaadiyo Sharaf. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shaadiyo Sharaf waxaa leeyahay cadamallah ajrak, cadamallah ajrak lee ku dhihi karaa. Ilaahay kaa sabar siiyo, ha kaa sabar siiyo. Wax aa ku dhaqaaqday, wax lagu dhaqaaqi karo iyo wax lagu oo maxaa la dhahaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof hooye ee ama gabar Soomaaliyeed ee ku dhaqaaqda ma ahan. Dadka waa la iscaayaa, doorada xaarka isla cuntaa, laakiin aftirtirasha isdheer tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa meega qabsatid, hooyadaa saas u caaysid, waa hooyada ninkii ku qabay ama ninkii ilmaha kaa dhalay hooyadiis. Haddaa kala tagteen xataa hooyadiis aa gabar iyo ka xun u caysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ereyada qaarkood oo dadka afkiisa soo qabanaya, afkaada u nax, carabkaada u nax, yaabanaad. Gabdhaha Soomaaliyeed taasaa ku waaninaya. Shaadiyo Sharaf waxay samaysay wax aada u foolxun. Waxa kasoo fakaday mase kasay u samaysay wuxuu ahaa wax aada u foolxun, hadallo aada u foolxun. Waa hadallo xataa dadka qaarkood xataa la dhihi karinay ku dhaqaaqday. Fanaanad Soomaalida ay aada u ammaanayeen, afgaabni, afkeeda dad ma gaaro, idinkeeda dad ma gaaro. Xataa gabdhaha markay la caytamayaan, hadda waxa ugu dambeysa umaleyna ayaan tafshaana caynaysay, cunto cunowle aga baxday iyo majaajileysi. Axsan islaanta hadday kusoo caysa, waxaa fiicneed inaa codkeeda iyada soo dhigtid oo cunto cunowga ayaan tafshaan aga bixaysid camal inaa aga baxdid. Subxaan Allah, Ilaahay ceebteena ceeb islaamba ha asturo. Ani wax kale ma ku dhihi kari ilaa cadamalla ajrak. Akhlaaq xumada ugu xun adduunyada aa samaysay oo ah qofka markuu zinaysta ilaahigiisa ka cafinayo, laakiin inaa faar lagaa keeno adigoo hooyada caynaysa, ninka ku qabay ama ku qabi jiray ama owlaada aa u dhashay hooyadiis waa hooyada. Hooyooyinka qaarkood ama sodohyaasha qaarkood dad iska dhib badanaa ku jiraan, laakiin carabkaada ilaa intaas darajada Shaadiyo inuu gaaro wax aada u foolxun waaye. Gabdhaha aa caysid oo ninkaada oo caysid oo ninkaada la dhashteen, kirishtaan ku sheegtid, gaala ku sheegtid, gaalay la tuuntaan. Subxaan Allah, Ilaahay afkeena waxyaabaha qaarkood ma soo qabadsiiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walbo maalinaa la xisaabinaya. Xisaabta Soomaaliya haddaana waxaa moodaa inta inay naga baxsan tahay oo la ilowsan yahay. Subxaana malik alquduus. Waa erayo oo ereyada lagu caytamo ugu xunxun aa duqda ku caysa ama islaanta sodohda ah. Xataa hadday qof yar tahay, xataa hadday qof weyn tahay, sodoh waa hooyo, sodohda waa hooyo. Ama ilmo usoo dhal wiilkeeda ama aadan u dhalin, ama ha ku qabo ama yuu ku qabin, waa hooyada oo kaleeto. Waalid waana dhalay aa leedahay, sodohda ayaa saas u caynaysaahe. Waxaa lagu mahmaahaa Nebi Ciise ah Bilaal Ciso. Goormee aa hooyadaa cisaysaa? Haddaa hooyadaa laakiin cisdid aa leedahay waa ciseeyaa hooyada, hooyaday waa ciseeyaa, laakiin adaan saas kuu caynaya, waa qaladka ugu weyn aa meesha social media lagaa keena, waa qaladka ugu weyn lagaa soo helay. Subxaan Allah, qof bini aadana saas loo cay karin. Ninka ku qabay ama ninkii aa u dhaxday ama haddaba ku qaba ama hadduu ku qabin xataa uu ku furay, owlaada aa u dhashay, hilibka cunuga aa saas korka uga haysatid oo aa shushuminaysid, aa isku dhadhajinaysid, aa saas korkaada ugu gidgidinaysid, yacni iyada hilibkeedu kasoo jeedaa iyo dhiiggeeda. Subxaan Allah, dadka qaarkood maasha Allah xishood daranaa oo qaab daranaa. War dadka qaarkood erayadaasoo kale xataa laguma caayo. Shaadiyo waxaa ku dhaqaaqday waa is ceebaysay. Waxaa lagaa soo qabtay videogii ugu xumaa. Qofka markuu zinaystay Ilaahayaa saamaxayo, qofka markuu qalad gala rabbigiisaa saamaxayo, laakiin yacni videogan wuxuu ku galayaa inta ilaa bacda mamaadkaada. Waxaa kugu dhacaya owlaadaada arkayaan beri adoo dhimatay, adoo duqowday, adigoo oo maasha Allah tabaaraka Allah, ilmihii way kugu soo korayaan. Waxaa saas u caynaysta waa ayeydood, iyadaa dhiman karto. Subxaan Allah, dadka qaarkood waa la iska hadlaa iyo waa la iska caytama. Haddaa loo caytamo wallaahi cajiibaa dhacaayo. Meeshaan markaa imaanaysid waxaa fiican inaa xadir qabtid. Ilaahay xadirka hanoo dhuujiyo annagane.
Xisaamka hala dhuuqsado. Wallaahi ka in adoo diyaarad saaran tahay waayo. Social media dhibkeeda wuu iska badan yahay, mashaakilkiisu wuu iska badan yahay. Tii xalaasha gurigeeda ku joogta lama dhaafaayo, tii wax lablabaysa lama dhaafaayo, adigoo afxaar ee laguma dhaafaayo, adigoo af xirana laguma dhaafaayo. Subxaan Allah, Shaadiyo maasha Allah, qof waxaa ahayd fanaanada fanaaniinta Soomaalida ee aada u ammaanaan edabteeda iyo deganaanshaheeda iyo siday u afgaaban tahay, dadka kalena aan la caytimin. Laakiin waxa kugu dhacday, ceebta kugu dhacday, waxaa la dhahaa aabow kan yar iga celi, anaa kan weyn iska celinaaye. Gabdhihii facaa waa la caytami weyse oo saa aragta kuu dhaqdhaqaayeen. Markaasaa hooyo sodo hooyada oo kaleete aa ku tilmaamaysa, waxaasay leedahay waalid waana dhaleen. Waalidka ku dhalay oo aad ammaanaysid oo waalidkan aa caynaysid maxay kala duwan yihiin? Ka inuu adoo hooyadaa caysay la mid tahay. Subxaan Allah, dadka qaarkood way iska hadlaan, dadka qaarkood waxay iska dhahaan erey aan macquul ahayn, maskaxdana galaynin, oona lagu soo istawcabaynin ama aad marnaba kugu imaanaynin, walaa maxaa la dhahaa 0% xataa 0% aa maskaxdaada kusoo dhacaynin. Ee dadka qaarkood waxay iskaga dhigayaan tabriir ku samaynayaan ama ay isku bari yeelayaan. Maxaa isku bari yeelaya? Inaa waalid ku dhalay oo maasha Allah tabaaraka Allah waalid muxtarama uu ku dhalay, adigana waalidka aa caynaysid, ilmahaadii ayeeyadood aa saas u caynaysid. Shaadiyo waa is ceebaysay, Shaadiyoy banaankaa iskeentay banaanka. Subxaan Allah, Ilaahay ha kaa cafiyo arrintaasaan ku leeyahay. Ka waantow erayadaasoo kaleeta, ka waantow dadkaasoo kaleeta, lama aflagaadoodo. Hadday kusoo aflagaadaysa xataa faarkeeda ha soo qabanin ama ceebceebaheeda banaanka ha keenin. Qoftaasoo kale saasay ku fiican tahay. Wallahi ani nafteyda ka waaninaya, naftiinaan ka waaninaya banaad. Waxa Shaadiye sharaf ku dhacay iyo foolxumada ay samaysay iyo erayada mara oo xuduudka ka baxsan, xuduuddii ka baxsanayan waxay ku sheegtay. Ani ma rabo inaan videogaas ama codkaas ah inta dhex keeno channelkan. Ardayaa fiirsato, ilmaa fiirsadaan. Subxaan Allah, mana raba aniga inuu qof islaameed biri way dhiman kartaa, anaa dhiman karo, in channelkayga laga dhex helo ama aan waxaas xumaanta ay afkaas xun aan ka tago. Ajirkeeda iyo dembigeeda anaa iskale. Waxaan rabaa inaan ajir ka helo, ma raba inaan dembi ka helo. Laakiin Shaadiyo waa is ceebaysay, ceebta adduunyada ceebaha ugu waaweyn aa faraha la gashay, inaa hooyadaa saas u caysay. Hooyadaa labaad waa qoftaas cunuga saas korkaada ugu dhadhajinaysid oo saas u shushuminaysid oo saas maasha Allah tabaarakallah korkaada ugu rogrogaysid, hilibkeeda waaye, dhacaanka wiilkeedu kasoo jeedaa. Subxaan Allah, aqligaada maskaxdaada Allah kuu dhexgeliyo aan ku leeyahay. Videoga waxaa aga hadlayay waxaasoo kalena ka digtoonaa Shaadiyoy, waxaa iga digtoonaataa yacni ereyada qaarkood. Wallahi ciil dartiisa xataa waa shigshigaya, waa kula yaabanahay. Cayda ilaa intaas la eg waxaa kaa mudneed gabdhihii kula caytamayaan kaa mudnaayeen. Cayda intaas la eg waxaa kaa mudnaayeen dadka adiga kula eg, kula da'da eh oo mar walbo Shaadiya saan ee Shaadiya saane ku dhahayaan inaa ugu jawaabtiday ahayd haddaaba caytamaysid. Laakiin waxa lagugu tilmaamaye, aniga xataa aa ka mid ahay, qof haddii la caayo xataa jawaabteeda ka dhiganayso aa ahayd masqaro, waa masqari jirta, yacni kaftan kaftan iyo majaajila aga bixi jirta, waa ka aamusi jirta dadka. Subxaan Allah, caytinta lagu soo caynaayo ma rudin jirin ama ma ka jawaabi jirin. Ilaahay taas ha kaa cafiya ku leeyahay, Ilaahayna kuuma celiya ceebtaasoo kaleeto. Yaa banaad, ceebta ha layska ilaaliyo oo ah il il ma dhowrto, bini aadanaa leeyahay, shaydaan iyo nafaa la dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, isku daya ama aan isku dayno, aniga aan ka kow ahay. Qofka markuu xanaaqa, hadduu uu taagan yahay inuu fariisto, hadduu fadhiyana inuu seexdo, hadduu maasha Allah tabaarakallah uu soconayana inuu harwaleeyo xoogaa, uu isdejiyo oo waxyaabaha qaarkood uu ka waantoobo, waxyaabaha qaarkood uu iska ilaaliyo. Maasha Allah tabaarakallah, ashaytaan shaatira la dhahay. Shaadiya waxaa dhihi lahaa aniga waa kaaga tacsiyeynayaa, taas aadaa kaaga tacsiyeyna. Wax kale ma ku dhahaya, ereyga ugu basiidsan oo ku dhahaya cadama la ajrag le ku dhahaya. Yaa Ilaahay ha kaa sabar siiyo waxa aa samaysay, sabar Allah ha kaa siiyo. Waa isceebaysay, waa isfadeexaysay, cunuga saas iskugu dhadhajinaysid. Maanta maasha Allah tabaarakallah waa 6 jir taqriiban ama 5 jir, 3 sano kadib khalaas maskaxdiisa waa haddayba saan ku istowcabsan tahay. Waxaa saas u caynaysid, wuu ku weydiinaya, hooy yaa waay qoftaan uu ku dhahayaa, beri maxaa ku jawaabaysaa? Ilaahay ha kaa sabar siiya kuleeya. Ilaa Wax kale ku dhaha ma lahan ilaa cadamadallahi ajrag. Naagaha kusoo caynaayo oo saa aragta kusoo dhaqdhaqaayo aa jawaabtaas kaaga baahnaayeen. Jawaabtan haddayba kula qurux badnaatay adiga, gabdhahaasaa kaaga baahnaayeen jawaabtan. Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka kuu sugo, Ilaahay caqligaada maskaxdaada Allah kuu dhexgeliyo. Maanta videoga waxaa aga hadlayay Shaadiyo oo sodohdeed ama hooyadeed labaad soo dhaqdhaqaysa oon la soo yaabay. Aniga ma rabo codadka inaa inta keeno, qofki rabo iyadoo qoran karaa, way usoo baxaysaa. Subxaan Allah, ani qofaa ila soo wadaagay videoga maanta meeshaasaa aga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.